Ayaa haysan kara Somaliland, Somaliland le iyo bile. Waa la yaabay baanku, waa la yaabay. Waa kuwa saraakiisha ciidanku, waa kuwa, waa kuwa, waa kaa.
Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo si weyn isaga difaacay ciidanka maamulka Somaliland ee weerar ku soo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in dharbaaxa kulul ay kala kulmeen Somaliland weerarka ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood duleedkeeda.
Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan.
Nuux Taani iyo ciidamada uu wato oo u babacdhigi waayey ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, kadibna madaafiic la soo beegsaday duleedka Laasacaanood guryaha ku yaallo. Xaaladda magaalada Laasacaanood oo si weyn isku beddeshay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, jab xoogan ayaa ciidanka maamulka Somaliland lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay isku dayeen in ay soo weeraraan magaalada Laasacaanood oo ay xoog ku qabsadaan, balse waxaa arrinkaasi fashiliyey ciidamada xaqudirirka ee joogo fariisiimaha duleedka Laasacaanood, kuwaas oo ka warhayay qorshaha ciidanka maamulka Somaliland iyo abaabulka dagaalka ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaa yimid xilli Nuux Taani uu soo gaaray gobolka Sool, uuna Hargeysa kala yimid boqolaal ciidan ah oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Laasacaanood. Dagaalkani ayaa la sheegay in uu qarxay ciidamada Somaliland markii madaafiic ay ku soo garaaceen duleedka Laasacaanood fariisiimaha ay ka joogaan ciidanka xaqudirirka. Inkastoo dagaal foolka fool ah ay ku adkaatay ciidanka maamulka Somaliland inay kala hortagaan ciidamada xaqudirirka. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay duleedka magaalada aagga galbeed, waxaana jira khasaare ka dhashay madaafiicda ciidanka maamulka Somaliland ay soo ridayeen, iyadoo sidoo kale khasaare lagu gaarsiiyey SNM dagaalkaasi oo xabadda ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeftay duleedka Laasacaanood. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ku guulaystay in ciidanka maamulka Somaliland ay ka saaraan goobaha lagu dagaalamay. Dhawaqa jugta rasaasta iyo hubka culus ee ciidamada SSC Khaatumo ay isaga difaacayaan ciidanka maamulka Somaliland ayaa laga maqlayaa duleedka Laasacaanood. Guddiga 33da SSC Khaatumo oo ka warbixiyey dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ay iska difaaceen ciidamada xaqudirirka oo dagaalka ay ku gacan sarreeyaan. Cabdixamiid Daahir Black iyo xubnaha kale ee guddiga 33da oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddiga uu ku leeyahay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in SNM ay weerar ku soo qaadeen waa berigii hore ee saaka, balse lagu jebiyey weerarkaasi ay saaka soo qaadeen. Ciidanka Nuux Taani ayuu sheegay inay isku dayayeen in Laasacaanood ay soo weeraraan, balse laga awood badiyey. Ha yeeshee guddiga ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Somaliland uu madaafiic ku soo garaacay goobo ay degganaayeen dad rayid ah markii ay u babacdhigi waayeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee joogo furimaha dagaalka. Guddiga ayaa wacad ku maray in SNM laga saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde ee ay joogaan. Nuux Taani ayaa lagula dardaarmay in ciidamada uu ku soo wado duleedka Laasacaanood uu dib ugu celiyo dhulkoodii.
Maadaama ay khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro kala kulmi doonaan dagaalka.
Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo. Ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan. Weliba 100% waxaan rajaynayaa halkan wixii aad ka geysatay ciqaabteeda in lagu mariyo. Taasaan kuu ballan qaadayaa. Ciidamada xaqudirirkaana waxaan leeyahay, waxaa jira xilligii, waxaa soo galay xilligii aynu waajibaadkeenna gudan lahayn. Insha Allahu mar dhow waxaanu filaynaa furashadii Gooja Cadde, waanu furanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nuux Taanina waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha yaryar ee aad khaladay oo aan garanaynin macnaha Gooja Cadde iyo halka uu ku yaallo iyo wixii kaga dhacay kuwii ka soo horreeyey, ka daa cawaaqibka. Saaka ayay wax garanayaan oo masaafada intaa leeg la soo waday. Waxaan leeyahay, inta ay nabad qabaan oo aan cawaaqib ku dhicin, nabadgelyo guryahoodii ugu celi. Weli jaanis baanu idin siinaynaa.
Xarunta dhexe ee guddiga aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa oo u sheegaynaa, saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa, ciidanka dulmidoonka ee Somaliland 6dii saaka oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Weerarkaasoo ku bilowday madaafiicda goobta iyo kuwa taangiyada ka soo dhaca. Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Sidoo kale waxaa bara madaafiicdaas oo ay afarta jaaba kaga soo miiseen magaalada, markaana uu ku xigay weerarkii ciidamada lugta. Hase yeeshee nasiib wanaag ay u suurto gelin waayeen ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo si wacan isaga caabiyey kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Kaloo xusid mudan, khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay, sidii hore baan u sheegnay, meherado, goobihii ganacsiga iyo goobihii warisgaarsiinta oo ay si toosa u duqeeyeen anteenooyinkii shirkadaha warisgaarsiinta. Waxaa ku dhintay xoolo. Haddadana aan hadlayo wataa madaafiicdu dhacayso weerarkaa qaadayaan. Xalayto oo ay bishu ahayd 23, Nuxtaani wuxuu ku soo hoyday magaalada Og. Saakaba waa berigiina wuxuu soo gaadhay degaanka, dagaalkiina horay ayuu ka bilaabay, uu ballan qaaday.
Weerar qaawan oo la qorsheeyey oo ay maamulka SNM ama Somaliland isu yaqaan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxay ku bilaabeen saaka aroortii hore madaafiic, sida uu sheegay afhayeen Cabdirasaaq. Waxay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa. Goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay'adda warisgaarsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaarsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedelo bay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamaynaa. Gunnimo dagaalankoodu waa madaafiicdii.
Baanu isticmaali doonaa.
Waa ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo laga helay muuqaal kooban oo muujinaya sida arxandarrada ah ee ay u isticmaalayaan hubka culus ee kaga yimid dhankaas iyo dalka Jabuuti, islamarkaana ay ugu duqeynayaan saldhigyada ay leeyihiin ciidamada xaq u dirirka iyo sidoo kale xaafado ka tirsan kuwa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana waxay si toos ah u adeegsanayaan hubkan. Ilaa iyo inta la ogyahay iyo baaritaanada la sameeyey, waxaa si toosa loogu ogaaday laguna xaqiijiyey in uu yahay hub kaga yimid maamulka Muuse Biixi dhankaas iyo dalka Jabuuti, islamarkaana hubkan uu Muuse Biixi Cabdi ay tahay taageero uu ka helay haweeneyda lagu magacaabo Khadra Xayd oo uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti ee keligii taliyaha ah. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana waxa uu hadda u muuqdaa in si toos ah arrimaha taagan iyo sidoo kale culaysyadan ay saameyn ugu yeesheen, xaaladana uu wax badan ka tari la'yahay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa madaafiic ay saldhigyadooda ciidamada SNM saaka ku garaaceen kadib waxa ay bixiyeen jawaab rasmi ah oo ay siiyeen ciidamada SNM, waxaana ay meesha ka saareen gebi ahaanba wax walba oo ahaa tillaabooyin iyo sidoo kale go'aano muujinaya in dhinacyadan ay qeyb ka yihiin marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale arrimaha u muuqda inay yihiin kuwo culaysle. Tan iyo xalay iyo sidoo kale 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada SNM waxa ay ka wadeen aagga saldhigga Gooja Cadde dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo la dareemayey dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ciidamada xaqudirirka ah ay kala kulmayeen ciidamada SNM. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ayaa xalay sheegay in ay si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada SNM, waxaana si toos ay saraakiishu u sheegeen in ay fahamsan yihiin dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay sameynayaan ciidamada SNM. Muuqaaladan waxaa ka muuqanaya ciidamada SNM oo marka ay awood u waayeen dhankaas ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC markan bilaabay in ay si toos ah u beegsadaan ciidamada waa dhankaas iyo ciidamada waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaafado ka tirsan magaalada, qaar ka mid ah isgaarsiinta iyo goobo muhiima ayaa madaafiicdan ay ku dhaceen. Ciidamada SNM waayihii dambeba waxay si toos ah isugu diyaarinayeen in madaafiicdan ay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Sababta ay hadda madaafiicda garaaceeda u bilaabeen islamarkaana ay magaalada u beegsanayaan waxay tahay in ay ka niyad jabeen in ay si nabad ah uga baxaan gudaha saldhigga Goojacade. Dhammaanna qorshayaashoodii ku aadanaa ka bixidda gudaha saldhigga Goojacade ayaa fashil ku dhammaaday. Taas ayaana sababtay in ay qaadaan tallaabo ah inay beegsadaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay si toos ah madaafiic ugu garaacaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintu waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid halisa, dhinacyaduna ay qaadanayaan go'aamo iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwa si toosa bannaanka usoo dhigaya caqabadahooda iyo sidoo kale culeysyadooda. Culeysyada iyo arrimahan kale ay wajahayaan ayaa ah kuwo mar walba meesha ka saaraya in ay aadaan goobaha rasmiga ah ee loo baahan yahay iyo sidoo kale meelaha lagama maarmaanka ah ee xaaladaha jira iyo culeysyada bannaanka soo dhigaya. Caqabadahan iyo culeysyadan ayaa ay wajahayaan hadda waxa ay garan laayihiin tallaabo ay qaadaan, taas beddelkeedna waxa ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyaga oo magaalada madaafiicda ku garaacaya, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC-na waxay si toos ah madaafiic ugu garaaceen saldhigga Goojacade. Waxaa la ololiyey guud ahaanba goobihii kala duwanaa ay ciidamada SNM ku sugnaayeen. Dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale banaanka magaaladaas ayaa waxay sheegayaan in madaafiicda ay si toos ah ciidamada SNM ula dhacayaan dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Holaca iyo qiiqa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo fariisimihii ciidamada SNM ayaana u muuqda inuu yahay mid baaxadiisa leh, islamarkaana si toos ah faraha uga sii baxaya. Dhinacyadu ilaa iyo inta la ogyahay waxay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aamo cadcad oo ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladahan iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Caqabadahan iyo culeysyada dul hoganaya ayaana ah kuwo inta badan aysan waxba ka bedeli karin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay dhinacyadan qaadanayaan. Caqabadaha iyo culeysyada ayaa ah Kuwo mar walba imaanaya xilliga rasmiga ahaa ee loogu talagalay. Ciidamada xaqudirirka ahi waxay gubeen dhammaanba saldhiggii Gooja Cadde intiisii badnayd. Ciidamada SNMna waxay noqdeen kuwo naflacaariya oo aan tamar badan iyo awood badan lahayn. Laascanood iyo dadkeedu waxay u muuqdaan in ay hadda si toosa u arkayaan cadaawadda nidaamka SNM iyo Muuse Biixi, islamarkaana mar walba oo laga adkaado waxa ay ku cartaan dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay si toos ah u baabi'iyaan, islamarkaana ay madaafiic ugu garaacaan. Saraakiisha xaqudirirkuuse waxay si walba ula socdaan dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ee ciidamada SNM, waxayna ogyihiin dhammaanba tillaabooyinkooda inay yihiin kuwo aan wax badan soo kordhinayn marka la fiiriyo. Ciidamada SNM waxay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tillaabooyin kala duwan. 48-kii saacee lasoo dhaafay waxay u muuqdeen in si walba ay isugu diyaariyeen dagaal. Waxaase hortaagan libaaxyo ay hollin waayeen, libaaxyo ay garan laayihiin waddo ay ka maraan, iyo sidoo kale xubno garanaya dhaqaaq walba iyo tillaabo walbo ay sameeyaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan kala duwan ee nidaamka SNM ayaa waxay hadda ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ugu xumaa, taasoo muujinaysa in la joogo go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintu waxay u muuqataa in hadda ay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid dhinacyo kala duwana, islamarkaana tallaabooyinku ay yihiin kuwo waa si toosa isku maquuninaya. Caqabadaha iyo culeysyada ayaa ah kuwo kusii kordhaya nidaamka SNM. Muuse Biixi iyo nidaamkiisu waxay hadda garan waayeen ciidankooda sida ay ula bixi lahaayeen, waxayna si toosa ugu sheegeen in ay duqeeyaan magaalada Laascaanood, islamarkaana iyaguna waxay ku dhimanayaan gudaha saldhigga Goojacadde. Mana jirto wax badbaado ah oo u qaran ciidamada SNM ee magaalada sidaas u duqeeyey. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay si walba ula socdaan dhaqdhaqaaqooda, waxay ka hortaagan yihiin inay ka baxaan gudaha saldhigga Goojacadde. Waxay u diideen dhammaanba tillaabooyinkii kala duwanaa ee dhaqdhaqaaqa ay samayn lahaayeen, waxayna si toosa u muujiyeen awoodooda, tamartooda, kartidooda iyo sidoo kale qaabka ay u beegsanayaan dhammaanba ciidamada SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay hadda waqtigoodii, waayahoodii, awoodoodii, ciidankoodii iyo tababarkoodiiba uu kusoo idlaaday inay ka bixi waayeen gudaha saldhigga Goojacadde, islamarkaana waxa keliya ee ay samayn karaan ay noqotay in gebi ahaanba ay si toos ah u beegsadaan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka laga tago dagaalka foolka foolka ah ee weli ka soconaya gudaha saldhigga Goojacadde iyo sidoo kale ee dhankaas iyo aagga bari ee saldhigga Goojacadde, waxaa sidoo kale soconaya madaafiicda la iswadaarsanayo. Ciidamada xaqudirarka ah madaafiic ayay nafta kaga qaadeen gudaha saldhigga Goojacadde. Waa uu ololayaa, gubanayaa, madaafiicdoodana waa ay ku hoobanay waa saldhigyadooda iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee fariisimaha u ah iyo meelaha difaacyada u ahna madaafiicda ayaa ku hubanaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.